Mashaariicda caalamiga oo dalka soo geliyey, mashaariicdaasi sifooyin kala duwan bay ku soo galaan. Sifooyinkay ku soo galaan waxaa ka mid ah mashaariicda NGO-yada ay keenaan. NGO-du iyadaa dalbata, wixii ay soo heshana iyadaa fulisa. Waxaa jira mashaariic ay keenaan international organizationsku sida CARE, World Vision, kuwaasina waa socdaan oo wax ma aha bilateral relation oo dowladda federaalku ay faragashan karto. Mashaariicda aad had iyo goor maqashaan in isbaarada loo dhigtay waa mashaariicda sida bilateralka ah ku yimaada oo World Bankiga ama African Development Bank ay baxshaan. Mashaariicdaas waxaa la isku hayaa ma aha wax shakhsi ah, rabitaan qofna ma aha. Waxaa la isku hayaa waa federal systemkii dastuurkeennu ku dhisnaa in wax lagu maamulo iyo madax ka nooshii hal magaalo ahayd oo Soomaaliya ku burburtay in wax lagu maamulo oo dowlad central ah. Xasan iyo xertiisu waxay doonayaan in iyagu mashaariicda qofka coordination ka noqonaya ay magacaabaan. Waxay doonayaan iyagu inay shirkadaha ku tartamaya Xamar ka maamulaan. Waxay doonayaan iyagu monitoring evaluation inay sameeyaan. Waxay doonayaan in gacantooda aan mashruucu ka bixin. Taasina wax Puntland u cuntanta maaha. Puntland waxay ku doodaysaa dal federaalaan nahay, lacagtaan adigu ma lihid, international community bay ka timi, dowlad goboleedeed baa loo qaybiyey. Dowladda Puntland dowlad ahaan way ka horreysay midda federaalka, bangiyo ka horreeyey bay leedahay, maamul xoog leh oo fulin karay leedahay, horena u fuliyey. Bificlan bilxaqiiqa, markaa runta idiin sheego, Soomaaliya lacagta gashay oo horumarka loogu talagalay meesha keliya oo wax la taaban kara laga fuliyo waa Puntland. Ood arkaysid waddadiibaa arkaysaa, dhismihiibaa arkaysaa, wixii lagu fuliyaa arkaysaa. Soomaaliya inteeda kale meel waxaas ka jira ma jiraan. Marka waxa la isku haya waa principle, waa jiritaankii dalka, waa federalismkii, waa federaal diid iyo federaal doon. Taa marka in dadka qurba joogtu fahmaan runtii aad bay muhiim u tahay. Waxaan rabaa inaan u galo idinka qurba jooga, muxuu yahay doorkiina? Waxaa ka qaban kartaan Puntland? Waxaad ka qaban kartaan Puntland waxay tahay, horta aan idinkugu bishaaraynayaa, aniga Juxa marka lagu daro sagaal wasiir oo golaha wasiirada ah inay reer Puntland ay reer yihiin Canada, halkan ka soo jeedaan. Runtiina waa iska warqabnaa. Siciid Qorsheel baa ka mid ah, anigaa ka mid ah, Maryam baa ka mid ah. Waa badan yihiin, wasiirro badan baa golaha wasiirada ku jira oo sagaal ah. Waan iska warqabnaa, waan sheekaysanaa. Golahan wasiirada cusub, sidii wasiir Jangeli u sheegay, waxaa ku soo biira dad badan runtii oo aqoon leh, firfircoon. Aan isdhihi karo aqoonta keliya maaha, daacadna waxay ka yihiin inay wax qabtaan. Duruufo way jiraan, duruufo dhaqaalaa jira oo badan, duruufo resourcekaa jira, duruufo waxaa jira xirfadlayaasha oo dhallinyaro badan oo markii ay levelka ay yihiin aqooneed iyo salariga ay qaadanayaan waaye meelo kale nolol u doonto, maxaa yeele mas'uuliyad baa saaran. Waxaasoo duruuf ah adag baa lagu shaqaynayaa iyo cunaqabataynta aad ogtihiinoo mashaariicda isbaarada loo dhigtay, laakiin weli in wax la qabtaa la rabaa. Puntland marka, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta, laba arrimood bay hadda wadaa oo runtii aan dhihi karo door weyn baa ka qaadan kartaan rag iyo haweenba. Tan koowaad waxay tahay si aan uga baxno tuugsiga iyo mashaariicda maalin kasta isbaarada loo dhiganayo oo Ilaahay dalka uu ina siiyo u iimaansano oo resourceska aad ogtihiin oo baaxadda weyn ay Puntland leedahay aan u soo saarsanno, in la sameeyo qorshe horumarineed oo Puntland ah. Qorshahaasi wuxuu yahay in la sameeyo sanduuq Puntland Development Fund waxa la yidhaahda ama sanduuqa horumarinta Puntland. Sanduuqaas qorshuhu wuxuu yahay inay ku mataanoobaan dowladda Puntland, ganacsatada Puntland iyo qurbajoogta Puntland. Sanduuqaas wuxuu noqon doonaa saddexdaas qolo oo ku mataanoobay mid kastoo ka mid ah inay dacmi dhaqaale ku shubaan. Qurbajoogtu lacag ku shubto, lacagtaas sida u ekaan doonto iyo sida aad u bixin doontaan waa mid isla tashi laga samayn doono, maaha mida hadda halkan ka sheegayo. Ganacsatadu inay contribution ka geysato, dowladduna inay contribution ka geysato. Sanduuqaas waxaa maamuli doona saddexdaas kooxood, ma noqonayo mid dowladda keligeed ee ku takalfasho. Wuxuu noqon doonaa in guddi loo dhiso, guddigaasi dhaqaalaha la soo ururiyo inay international community ula tagaan, yidhaahdaan dhaqaale intaa la eg baan urursannay, inaad match garaysaan baan u baahannahay. Sidaa la socotaan, qofka markuu dembiil wax ku jirto wato oo kuu yimaado iyo dembiil maran markuu wato, qofka isku talagalay oo isagu doonaya jeebkiisa inuu dacmi ka baxsho, qofkaasaa la taageeraa. Lama taageero qof eber ah oo waxuu haysta aysan jirin. Arrintaa iyada ah marka waa arrin dowladda ka go'an, wasaaraddayada ayaana hadda hawshaa wadda. Ilaahay idankiisa waxaan ka baryayaa wakhti dhow inaad maqli doontaan, laakiin waxaa ka horrayn doona isla tashi inaan idinla samayno. Maxaa yeelay maadaama aad tihiin stakeholder, Contribution ka geysan doona, qaabka ay u ekaan doonto waxa aad mashruuca contribution ka geysanaysaa in la idinkala tashto waa mid aan ku khasbannahay. Taasaan uga baxayaa. Qodobka labaad aan u geliyay waxay tahay, waxaan wadnaa arrin kale oo ah isku xirka jaaliyadda qurba joogta Puntland iyo dowladda Puntland iyo shacabka Puntlandba. Sidaa la socotaan, xiriir waa jiray, dadku wuu tagaa, shirar baynu qabannay oo madaxda u yeeranaa, shirar baa gudaha lagu qabtaayo nala ku casumaa, laakiin weli ma dhicin system qoran ama siyaasad qoran oo la falgalka ama sida loo engage garaynaya dadka qurba joogta hore uma dhicin. Hadda marka waxaan rabnaa inaan samayno strategy qoran oo Puntland engagement strategy. Strategy-gaas waxay noqon doontaa mid aan idinkala tashanno, wafdi idiin soo dirno, idiin nimaano, siday u ekaan doono xiriirkaasi iyo sida aan u wada shaqayn doono siday u ekaan doonto. Hadda waxaad maqashaan meelo la leeyahay madaxweynaha warqad soo qoray, qof hebel baa magaalo hebel wakiil ka ah. Idinku ururaad leedihiin, dal baad joogtaan, baasaboorkiisa haysataan, idiinma dictate garayn karno qofka idinka wakiilka idinka noqon kara. Waa in ay jirtaa isla tashi. Relationship waa two way street, inaan idinla tashanno oo qofka ugu habboon magaaladiina ood dhihi kartaan qofkaana annaga wakiil naga noqon kara oo yacni aa soo dirsataan inay noqoto qofka bridge-kaas isku xirka ah samaynaya. Marka strategy-ga siday u ekaan doonto iyadana insha Allah wafdi baa idiin imaan doona arrintaa qayb ka ah. Puntland dhabar yarana waa ka hadlay arrintaas, wasiir Jangeli waa ka hadlay. Puntland energy badan iyo efforts badan iyo dhaqaale badan iyo naf intaba waxaan u hurnay inaan dowladnimada Soomaaliya doono. Waxaad la socotaan Puntland markii la aasaasay 1998-dii in qodobadii lagu aasaasay ay ku jirtay waxaan u samaynaynaa Puntland inaan nabad iyo kala dambayn gudaheenna helno iyo inaan Soomaalinimo iyo dowlad doonno. Arrintaa iyada ah wakhti badan baynu gelinay, juhdi badan baa nooga baxay, meesha ay ka botulisana waa la socotaan. Waxaan xusuustaa, tusaalayaal baan idin siinayaa, wasiir Jangeli haddaan tusaale u soo qaato, 2018-kii shir aan Ottawa ku qabannay oo laga hadlayay dib u dhiska Soomaaliya buu nagala soo qayb galay isagoo wasiirka arrimaha dibadda ah. Wuxuu la ballansanaa wasiir Jason Kenney oo wuxuu kula ballan baarlamaanka maqa inaa aragteen Ottawa waa saddex qaybood: Central Block-ga, East Block iyo West Block. Wuxuu aaday East Block-gii buu kala ballansanaa. Meesha dhexe waa meesha mudaharaadka lagu sameeyo. Dad Soomaaliya ku mudaharaadayay waxay wateen boorar wasiir Jangeli ay leeyihiin waa war criminal. Wasiirku markuu shirkii ka soo baxay, qorshuhu wuxuu ahaa inaan gaari u dirno si uu West Block oo shirku ka socdo u yimaado. Wuu soo dhex maray, isagii nin kaloo la socdaa soo dhex maray. Markay meeshii ka soo dhammaadeen baa ninkii wasiirka wuxuu ku yidhi, "Wasiir, dadkaan ma taqaanaa?" Suu yidhi, "Dee hayo, waa Soomaali." Suu yidhi, "Maxay samaynayaan?" Suu yidhi, "Dee meeshan waa meesha lagu mudaharaadi jiray, malaha way mudaharaadayaan." Wuxuu yidhi, "Ka waran hadday adig kugu mudaharaadayaan oo boorar wataan war criminal ay ku leeyihiin?" Wasiirku wuxuu yidhi, "Dee waa anigan soo dhex maray, imaba yaqaanin, maxay ugu mudaharaadaan?" Wallaahi baan ku dhaartay, dadkii ku mudaharaadayay oo Toronto basaska ka soo kireystay nin ka mida maanta golaha wasiirada ku jira federaalka oo weliba key minister ka yahay. Waxaan xusuustaa nin golaha wasiirada oo maanta federaalka ku jira oo Xasan dadka ugu dhow ah, ugu gacan dhow la taliyaashiisa ayaa Ottawa noogu yimid. Ninkaas asxaab baan nahay, waan casumay, rag aan asxaab nahay baan u shiriyey oo magaalada jooga, akhyaartii magaalada ahaa, meel qada ah. Laba eray buu ninkaas igu yidhi, annagoo dhan dadkii way joogaan fadhiyey. Laba eray buu nagu yidhi. Labadaa eray markaa dhuuxdid waxa kaaga soo baxaya siyaasadda Xasan Sheekh iyo jihada ay ku socoto. Labada erayoo nagu yidhi waxay ahayd, wuxuu yidhi, wixii Soomaaliya ka dhacay, Soomaaliya wixii ka dhacay de waxay tahay waxa halka idin keenay, dalxiis umaydan imaana, qaxooti baynuna ahayn, waa soo cararnay. Wuxuu yidhi, wixii Soomaaliya ka dhacay waa in la wada yeeshaa. Micnahay samaynayso idinku fasirta. Ereyga labaaduu yidhi waxay ahayd, wuxuu yidhi, ma dhacayso Soomaaliyana meelana inay holcaan, meelana inay horumar iyo nabad ku tallaabsadaan. Ninkaasi maanta waa wasiir, waxba magaciisa sheegi mayo, laakiin waxaa idiin sheegayaa gacanyarayaasha Xasan Sheekh weeye oo wallaahi magaca Ilaah baan ku dhaaranaya. Siyaasadda noocaasa marka dadka Soomaaliya maanta ku hogaaminaya oo Soomaaliya oo teedii la kufaadhacaysa waddamo kale interest-igoodii intayna dul keeneen, islaantii xaabada qaadayso xaabada ku darsatay ah, Puntland ma xamili karto. Puntland ma xamili karto markay Soomaaliya arrimaheeda engage garayso in nacalad iyo najaaso na lakugu abaalgudo, markaan maqannahayna la yidhaahdo idinkaa dalka indhow ahay, kaalaya soo noqdo, miiska soo fadhiista. Puntland Way isku tashatay, way tashatay. Soomaalina federaalka waa wada leenahay, dadka kama xigno. Soomaali diyaar u ah wada hadal, Soomaali diyaar u ah dal u dhis, Soomaali diyaar u ah in la wada leeyahay dalka oo isla tashi iyo walaalow. Soomaali ma kala adkaan kartee, Soomaaliya walaalow wax ku leeyahay. Maalintii la gaaro aan aragno, laakiin juhdi dambe oo ina kaga dhumaya daba orod Xamar niyadda ka gooya.